Dhacayeen Somaliland nin ka soo jeedo oo Cigaal la yidhahdaa wuxuu noo ahaay ra-iisul wasaare. Markan heshiiskan ha lagu laabta la leeyahay oo Qudus ha la aqoonsado, 67-dii heshiiskii ahay waa oo UN-ka yaal, oo UN-kana uu u aqoonsan yahay dhulkaas inuu yahay dhul xoog lagu haysto ee Falastiin leedahay. Saasuu UN ku aqoonsan yahay. Dhul la gumaysto inuu yahay ayaa loo aqoonsan yahay. Marka dhibaatada annaga naga dhexayso waa dhibaato diini ah, nagama dhexayso wax kale. Haddii ay arrimahaas ka waantoobaa, waxay nolol noqonaa waddamada kale oo aan islaamka ahayn. Diyaarna waxaan u nahay inaan aqoonsano. Marar badanna hore waa loo sheegay, annagana bis maahan, waa dalal badan aanu kala mid nahay oo aan ayaga xuduud la lahayn oo islaama oo aan weligood aqoonsano. Marka horta arrintan Falastiin marka lagu leeyahay diinta xagga naga dhig, dadka noocaas u hadlaayo horta dembigay ku jiraan. Waxa inaga dhexeeyana ee waa diin. Waddamada islaamka oo dhan go'aanay mar hore ka qaateen, mar walba waraaqay ka soo saaraan, dhibaato kastoo dhacday ka dhiidhiyaan, wayna hor taagan yihiin. Dadka wax laga mari waayo ilaa UN-kana waa dadka islaamka. Maanta Somaliland in islaamka dhan waraaq ay ka soo saaraan, dee waxa sababay waan ognahay. Israel dal caadiya maaha. Dalalka kale annaga waxay nooga fogtahay waa dhibaatadii UN-ka ay geysanayso. Dalal badana caalamka joogaa maanta xiriirka u jaray, kuwa madaxda u ah waddamadii reer galbeedka oo shalay ay victimka iskaga dhigayeen ayaa laga mamnuucay. Sababta loo mamnuucayna waa dadka ay laayeen. Horta dad meeshaas maraayo oo annaga UN kale meeshaan aragtay aanu ka gaarin, oo ra-iisul wasaaraheenu markuu hadlayay meeshaad ogeyd ka hadlayay, nin Xuseenow, adiga iyo rag kaloo badan horta ceeb idinku tahay hadaladii xalaa ku hadlaysoo kale inaad kaga hadashaan. Kolle Xuseen waa degi, waa ogahay, ma fiirinoo koran fiirinaya, sorry.
Xariifa waa cararyaa sidiisaba.
Xariifa wuu carar haa. Marka erayo uu ka celinayay maaska oo ama tira oo lahaayeen oo toos oo xaala u lahaa in mataqaanaa madaxweynaha iyo arrimo kale iyo meelo kale. Marka qofku waxa uu markaas dhibaato ku ah ama siyaasad ahaan uu kasoo horjeedo, ama madaxweyne ha ahaado ama xukuumadda ha ahaato, inuu ku leexiyo ee maaha, waayo dembiyay noqonaysaa. Madaxdeena dalka soo marto dhan weligood way ka simanaayeen inaanu nimankaa kasoo horjeedin, weligeedna waa ku suntaneen. Markaan heystii caanka ahayd oo caalamka dhan laga bartay ee Soomaaliya u qaadaysa 72-dii, Somaliland Soomaaliya ka mid ahayd oo yacni goonigoosada ma jirin aan ka wada hadda ilaa hadda way ka mid taha, wax goonigoosada ma jirin. Markii lalahaa waa 100 yahuudiye rag baa biirinaaye baalasha, markii lalahay ilmaha inay laayaan iyo yani waa garanaysaa, ma jirin waxyaabahan hadda jiro. Marka ummadeen waa inay ogaadaan qadiyadda Israa'iil aan uga soo horjeedno, ummaddaas ay xasuuqdo iyo dadkaas ay laaynayso. Laakiin dad yahuud ahoo waddamo kale ku nool oo caadiya, ama ha aaminsanaadaan waxay iyagu aaminsan yihiin ama wax kale ha aaminsanaadaana, dhibaato kuma qabno. Taa waa inaa ogaan. Marka annaga yaanan nala leexinin arrinkan inuu yahay arrin qadiyad ku salaysan. Ninka odagaana wuu sheegay oo wuxuu yidhi Netanyahu markuu Ciro ag taagnaa, sida adinka aqoonsi u raadinaysaan, annagana aqoonsi waxaan u raadinayna intaasoo sano, 78 sano waxay u dagaalamaano, maalin walba u dagaalamaano, nin kastoo madax usoo noqda Israa'iil oo u dagaalamaa waa inay dhulkaas ay qabsadaan. Ilaa haddana uma suurtogelin, aqoonsi u raadinayaan. Ninkan aad garanaysaan oo Trump oo maanta markay guuldareysteen meeshaad aragteen ay maanta kala taagan yihiin, ayaa 2019-kii 18-kii meelahaas meesha keenay oo caasimadiisa soo raray. Kadibna shan dalo oo yaryar ee ayagu siyaasad ahaan ay gacanta ku hayaan ay keeneen. Waa nasiib darro in ninkii la yidhahdo Ciro oo 2 sano ka hor garab taagnaay walaalaheenna Falastiin oo u hadlayay, markuu xukunkii tegey inuu sidaa isku bedelay waa nasiib darro oo waxaa aada looga xumaado. 2 sano ka yar ayaa kasoo wareegatay markii Hargeysa saad ogeedeen lacagta looga aruurinayay, saad ogeedeen ay u garab istaagayeen. Waa ka xunnaa runtii wax meeshaas ka dhacay, wax la aqbali karana maaha.
Waana qalad weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo islaamka laga galay. Runtii dad badan oo wanaagsan xaggaa joogo, ummadda iskuma jimcinayno, laakiin qalad weynaa la galay, islaamka waa laga galay, magaca Soomaaliyeedna waa laga galay.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Shidaalow, qofka hadduu sarqaamo, yacni wuxuu sheegayo macno may samaynayaan mase ma laga qoraa sarqaan qofka hadduu nimankan aqoonsigii ku sarqaameen, aqoonsigii ku sarqaameen, ma fahamta? Qofka aqoonsiga markuu ku sarqaamana sax iyo qalad xataa kala fiirin maayo. Aqoonsi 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 aqoonsi.
Niyo horta Horta hal mid hal la ogaado, horena waa loo ogaayay waqtiga nimankaa horta inuu soo dhammaanayo oo Yuhuudda ah. Marar badan hore waa loo sheegay taariikh xitaa waxaa jirto 2027-ka in mataqaanaa waqtigooda uu ku ekaanayo. Haddana way muuqataa. Marka saadaalaa jirta, waxyaaba la samee yani ka horeeyaa jira oo dhacayo ood ogtihiin oo diinihiina hore naloogu sheegaa jira oo aad ogtihiin oo maalinta nimankaas lasoo afjaraayo waa maalin ay waynayaan wax haba yaraatee saaxiib. Waa maalin geeduhu xitaa ay tilmaami doonaan waqtigii marka fiicnaay ay lahaayeen ee adduunka waxay rabaan samaynayeen oo adduunka dhanna garab taagnaa. Horta waa lasoo dhaafay. Maanta dagaalka u dambeeya oo la galay waxaan ognahay dalalkii saaxiibada la ahaa jiro dhan inay ka hareen oo hal dal ku soo haray. Dalkii ku soo harana maanta ugu dambeyn wuu ka cararay. Trump ninkii ugu dambeeya dagaalka la galo ahay, maantana wuxuu xaqiijiyey inuu nimankaas gacanta ka taagay. Waadna ogeedeena wixii mudaharaad isdaba yaacay ee ka dhacay labadii sano oo lasoo dhaafay Maraykanka weligiis kama dhicin oo looga soo horjeeda nimankaas. Marka waxay ku socdaan meeshii keligood ay soo istaagayeen, maantana keligood ay taagan yihiin. Taariikhduna waa isqoraysaa. Marka nimankan meel oo xitaa dhammaatay ayay tigid u goosteenaa dhihi karnaa, wax kale kuma ma dhihi karna.
Wallaahi meel fiican baa ugu soo aartay. Waxaa tiri filin dhammaaday oo bilyihiisa uu xiranaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam. Libaaxow, waa ku siinaynaa, waa ku siinaynaa yarasug, yarasug jannagal waa ku siinaynaa. Faaraxow, haddaad joogto saaxib.
Haddii afka degdegsan uu joogo aniga wixii dhammaa shidaala isku noqday, laakiin shidaala waxaan kuu sheegayaa intaa Cigaal aadi lahayd ninkii hadda joogo Cabdiraxmaan Ciro hal sana iyo bar ka hor isagoo u doodaya Falastiin iyo xasuuqa oo Yuhuud ku eedeynaya yaallaba. Maxaa meel dheer ka raadisaa? Hadduuba yaallaa video isaga uu kaga hadlaya arrintaas oo eedeyn ugu jeedinayo oo ku garab taagan yahay dadkaas iyo masaajidka uu ugu doodayo. Marka dadka Soomaalidu waxaa is leedahay ma waa iloosho dhow yihiin. Waa video yaalla waaye, soo ka hadlaaya cilad dhibaatada sheegaya, dadka dhibaateynaya sheegaya, islama maantana isagaa joogo. Waxyaabaha dadka ay isku qaldaan waxaa ka mid ah, annagoo muslimiinaan nahay, sax waa muslimiinaan nahay, laakiin Qudus haddaa aa ictiraaftay inay Yuhuud leedahay, hadda diintiyaa ka baxda, khatar waa. Fiir, waa dhul Islaam, waa meeshii nabiga laga dheelmay calayhi salaatu wasalaam. Dadku waxyaabo sahlay u male waxay ku leeyihiin annagu siyaasadaan ka heshiina. Siyaasadda haddaa ka heshiiseen dowladaha caalamka oo dhan Tal Abiibay tageene, maa Tal Abiib tagti, maxaa Qudus lagu keenay? Maxaase keenay calaamadihii lagu yiqiin in dadka hortooda lagugu sheego? Hadda ka hor si waxaa noogu imaanayseen qarsoodiya, laakiin hadda waa lagu caddeeyey oo dadka hortooda lagugu sheegay. Marka labaad waxaa lagu yidhi waa dowladdii ugu horreyso Islaam ah ee timaado Qudus adaa lagu yidhi. Macnaheedu waxay tahay bahdilaad iyo sharaf xumo iyo dhaqanka Yuhuudda wixii lagu yaqiino. Marka dadka intaa fahmi karin, anigu annagu ma naqaano doodeena inaan ku salayno doodaas. Dadka siyaasadaha ka dhex raadinaya iyo munaafiqiinta iyo barnaamijyo kale iyo intaa bixin. Xasan Sheekh Ahmed ka cashuuray, saasay u xanaaqeen, e visa lagu xakumay, hadday baxeen waa la riix. Waa nimanka ay aqoontu ay ka gaaban tahay, aan fahamka siyaasadeed uu ka liito waaye. Waana sidaa u sheegtay, waa 100 Yahuudiya markii la qaadayay, waxa loo qaadayay waxay ahayd Soomaaliya oo wada jirta. 67-dii waa ku saxan tahay, laakiin isagii oo noolaaba jooga oo ka hadlaya arrintaas oo eedeyntaas jeedinaya. Marka I don't know, shacbiga iska masaakiin waa dadkaas, waxay u maleeyaan ictiraafku Iyo Qudus macnaha ka dambeeyana fahamsanayn. Dadka ha la wacyigeliyo, ha loo sheego, yaanan la caayin. Mahanad. Ha, marka intaas idinkugu soo gaabinaa, raalli ahaada. Waxaa malayn dadaas soo baxbaxayo, bal qabsada, waa intaas kusoo koobaya. Kolle idinka iga garaad iyo caqli badan, waana mahadsantihiin.
Wara saxaabay, waa idin salaamay. Kulley meeshan waxaa looga hadlayaa fikir, waxaana lagu cabirayaa fikir. Saan anigu maaragtay dooda u arkana, waxaan u malaynayaa un inay tahay Somaliland oo u gacan gashay maxay nimankii dee falilaahi alxamdi Ilaahayba qur-aanka ku sheegay ee maaragtay 100 jeer lagu nacdalay qur-aanka. Taasna kolley horta saameynteeday leedahay. Ee ninka u tegey ee ictiraaf u doontay, ictiraafka ha ka soo helo oo haba ictiraafaan, iyagiiba wax ictiraafsani ma jirti, balse lagu dhibaato inta ka dambaysa inuu wax iska weydiiyo uma malaynayo. Kan iyaguna Allaha sahlo. Ninka odaygaa meel xun bay la gashay. Anu waxaan dhihi lahaa ninkaa towbada u soo laaban, dowlado kale oo muslima adoo aqoonsiga u raadsadaa dhaanta, ama lagu diiday ama lagu soo siiye, inta aad yuhuud oo Ilaahay nacdale aad u doonanayso maxaydan ictiraaf. Marka dadkan Ilaah baa ictiraafay, horaa loo ictiraafay. Soomaali weynay ka mid yihiin, dad Soomaaliya wax la qaybsaday oo wax la qaybsanayay weeyo. Cadiifadda way dhacdaa oo carab iyo ilka waa isku dhacaan. Marka wax kastoo dhaca in la xasuusto ma fiicna, in la xaliyo unbay ku wanaagsan tahay. Walaaladeen waxaan leeyahay, warniyahow soo laabma. Ictiraafku wuxuu idinka jiraa dhanka xagga walaaladiina idinka jiraan, Soomaali weyn dhanka idinka jirto iyo ictiraafka idinka jiraa baan leeyahay. Imigana ka waantooba, kolley bulshada aanu inay ku raacsanta uma malaynaayo. Iyagoo siyaasiyiinta fikirka qaldan qaateena nin Allaha soo hadiyaan leeyahay, waana ka baxay.
War waa mahadsan tahay, waana mahadsantihiin. Soo dhawaad. Wax badan ka hadlayna. Soo dhawaad, ku salaamay Umahanad, soo dhawow. Sharmaarke, Quful Quful, Daljir iyo Maask. Wax badan ka hadlayna. Liibaan, waa ku salaamay adigana sidoo kale. Laba kuleba waxa waaye biladii ugu qaalisaneed ee Israa'iil ay bixiso ayaa la siiyey. Marka sababaha lagu siiyeyna waaba iska cad yihiin, wax kaliya oo banaanka xilliga Muuse Biixi uu la tartamayay wuxuu lahaa dee ninkaas Soomaalinimadii ayuu soo celinayaa oo Soomaaliya la heshiinaya ayaa Muuse Biixi tiimkiisii ay ku eeday jireen. Laakiin de wixii waa buruuf gareeyey. Wuxuu yidhi de bal inaan aniga waxa waaye Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya aan la socdo iyo in kale bal arku yidhi. De wixii waxa waaye nimankii waa dhaafay uu watay Muuse Biixi iyo tiimkiisii, de iyaga Itoobiya iyo meelaha madmadowga ku laalaabanaya Afrika. Ninkaa wuxuu yidhi de arkuu yidhi meesha aan la tegaayo inaan waxa waaye ka fogahay raggaas kaloo dhan uu diintii hadda uga baxay oo runtii dhaqanka uga tegay oo islaamnimadii iyo caalamkaasoo waxa waaye intaasoo boqoloo waxa waaye dowladooda waxa waaye maanta occupied u yaqaana meesha la yirahdo Jerusalem, dal la gumaysta ee muslin ah ee Falastiin la yirahdo laga awood badeeyey loo haysta adduunyada u aqoonsaneed ayuu isagoo shakhsi yiri. Hadda Soomaali ma dhihin, isagana waa shakhsi. Marka dhibaato bale waxna kama bedelaysa historygii taariikhaha bugaagta. Waxaa dee waxa waaye ma ahan dalal badan oo la aqoonsado maanta waxa waaye runtii saaxadda keeno meel meeshooda kusoo laabtaa jira. Marka macnaheeda ma ahaanayso in haddii la aqoonsado markaba inay dee sii duuli doonaan. Taiwan oo dhowr iyo siddeetan waxa waaye dhowr iyo soddon dal ay aqoonsadeen maanta dee waxa waaye wixii waa ka wada laabteen. Maraykankaasaa kusoo harkeliya iyo China oo dana gaara kaloo meesha ku ilaalinayso, ma fahmaysaa? Kosovo Maraykan oo adduunka ugu weyn oo viitalaha aqoonsaday waa laga lalaabtay. Cid aqoonsatay hadda haba yaraatee karin kusoo biirtana ma jiro. Somaliland hadda bishii lixaad ay maraysaa. January waxaan xusuusanaa 25keedii ayaa la aqoonsaday. Haddana waxaa la marayaa bishii lixaad. Cid kusoo biirtay iyo cid aqoonsanaysaa haba yaraatee ma jirto. Wax aqoonsanayana ma jiro. Marka adduunkana waxa siduu u shaqay waan naqaanaa, laakiin waa momentum iyo waxa waaye nimankaa maxay dan ka leeyihiin waaye nimanka Israa'iil yiraahdo dantooda maxay tahay? Dantooda waxay tahay inay focuska caalamka kasii jeediyaan. 7000 oo Falastiina la xasuuqay, dhul baa saas loo galay, ummad baa la baabi'iyey, kiis maxkamadaa socday, Netanyahu ujeedadu leeyahay waa ognahay. Marka hadda adduunku muxuu ku mashquulay maanta? Adduunku wuxuu ku mashquulay.
Dee waxa waaye meeshii waxa waaye dal muslina dee aqoonsaday oo Somaliland ayaa la kala jarayaa iyo Soomaaliya wax la yidhaahday iyo Somaliland buu aqoonsaday iyo focuska adduunka meel kaluu aaday. Nimankan waxay raadinayaan mastarku ku yihiin waa taas, tensionka caalamka laga haleexiyo. History markay noqoto waxa waaye xasuuqaasi, problemkiisa, buuqiisa iska go'ane inay hawshii halkii ka sii wadaan. Marka waxyaaba noocaas waa ninkan hadda waxa waaye cid haba yaraatee maanta Somaliland inta timaado degayso aqoonsanaysa ma jirto. Baddaas casmay imaan karo 3000 oo kilomitr iyo 4000 oo kilomitr meelay waxa waaye awooday u leeyihiin ay ku yimaadaan ay ku carqaladeeyaan ma lahan. Maanta awooday waxa waaye military inta ku yimaadaan ku occupy gareeyaan ma lahan. Xaq ay Falastiin masaakiina qaxootiga kusoo daldalaan halkaa ku keeni karaan ma lahan. Laakiin waxa waaye waa tension. Ninkaa dee waxa waaye madadaale iyo runtii dee waxa waaye bilad baa la siiyey iyo Abraham Accord saxiixay iyo Falastiintuu saxiixay in la geeyo Somaliland oo la yidhaahday iyo waa iska huuhaawa. Laakiinse waxa waaye waxay ku dhammaan doontaa realityga iyo factiska. Maanta Soomaaliya waxa waaye inaan la kala jari karin, dal jira uu yahay, caalamku uu aqoonsan yahay, territorial integritygeeda inaan lagu xadgudbi karin. Dee maxay ka jirtaa United Nation adduunka jira? United Nationka bar cad qad cad uu soo istaagu yiri Soomaaliya iyo xornimada cid faragelin kartaa ma lahan. Adduunka yaa ku raacay? Adduunkana waxba wax aqoonsado waa ururo waay, ma ahan dal wax ma aqoonsado. Ururka UN ka la yiraahdo, ururka African, ururka IGAD, ururka Jaamacadda Carabta, ururka Islaamka, name it, waxaasaa wax aqoonsado. Waxa waa cilaaqaadka adduunka uu kugu furfurmaa. Laakiin Israa'iil aqoonsatay markiiba waxa waa mataqaanaa bangiga adduunka iyo waxa waa IMF t lacagaha soo siiyaan oo waxa waaye mataqaanaa hubka laga soo iibiyey iyo adduunka saas uma shaqeeya. Marka annagana waxaa waqtigiisa naga luminin, timekiinaysa naga luminin, siyaasaddeena aan usoo laabanno. Waxaa sugaya siyaasaddeena aan usoo laabanno. Waxa waa waqtigiisa naga lumin. Nimankan waxa waa jaa riwaayadaha iyo casharada, waxa waa filmaanta, moviega, waxa waa daraamaha la yirahda. Daraama hadda kuma sii jiri karno. Iyagana honeymoonkii iyo sheekadii hadda waxa waaye markay soo laabtaan Hargeysay kusoo laabtaan, dee waxa waaye markaas shacabkoodii iyo waxa waaye busaaradda meesha taala, dee dekedii baa ka xiran, airportkii baa ka xiran, meel ay hadda haba yaraatee ka dhaqaaqaan ma lahan. Jabal Cali oo waxa wax laga soo dhoofin jiray waa xiran yahay, Berbere xoolihii laga dhoofin jiray ma jiraan. De iyagaas arki doona. Israa'iilna lacag ma bixiso, Imaaraadna waa kana hadda exileka oo asagii waxa waaye Maxamed bin Zaayid iyo hadda waxa waaye iskala hadlaya Iiraan iyo guuldarrada ka raacday. Waxa waaye meeshii waxay isku dayeen oo ay Iiraan ku baabi'in lahaayeen ma aragti waxa hadda taagan 24 billion waxa waaye loo ogolaaday intaasoo dhaqaale. Hadda magdhow aan ku siinayna, xabadaha naga jooji la leeyahay. Walaalo, Ilaah haddaad taqaaniyo madaaficdaa nagu soo ridaysa, dekadiina waa xirantahay, airportkiina waa xiran yahay intaasoo bilooda February 18 ilaa hadda. Dee waxa meesha digaag kama uusan dhaqaaqin, iska daa adiga diyaarade. Marka caalamka asagaa qasan, marinka waa uu xiran yahay weli, marinka heshiiskiisa lama gaar. Marka chaos kale adduunyada jira. Marka waxyaabaha laisku madadaalinayo oo runtii Donald Trump iyo kasii jeestay iyo focuska meel kaliya iyaga isku madadaalinaya riwaayaday jiraan. Donald Trump iyaga wax kala taagan waa aragtay Netanyahu meeshay kala maan hayluguunu Ilaahay ku cadaaba naga tagu yiri, horumarna ma lihid, danna waxa waa nagama lihid, annagana danna kaagana. Marka hadda waa ku baryay. Marka waa focuskaa la dhuminaya, madadaal dadka wax loo sheegaa loo baahan yahay. Israa'iil waxay raadinaysaa shacabkeeda waxay ku madadaaliso. Dal baan aqoonsaday, dal baan geynaynaa, qaxootigana iska fogeynayna, waa riwaayadaha la jila. Laakiin waxa waaye honeymoonkan waa soo dhammaanaya. Markuu soo dhammaadana meeshii gaari doonto ayaan arki doonaa. Marka waxa waaye aan usoo laabana annaga waxa waaye group Bello, group la yiraahdo annaga mucaaradkeena.
Muusow, intaan soo laaban, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxyar ka hor mar uu hadlaya wuxuu yidhi xiriir oo qarsoodi aanu lahaynay dhowr sano oo lasoo dhaafay, wax badan oo sirana waa kasoo wada shaqeynay.
Soco, ku soo celiyo, ku soco.
Marka arrimahaas iyo tii hadda uu ka hadlayay wasiirka arrimaha dibaddana waa kii meesha ku qarxiyey oo asoo ninka jooga ku yidhi waa markii labaad meeshaan imaatid oo October waad imaato, idaacadda waanu ka qarinay. Marka arrimahan cabaaray bay soo socdeen buu ninkan markuu meelahaas u istaagayo wax badan baa hoos u soo socday.
This is not waxa waaye big deal maahan. Maanta waxa waaye Israa'iil ma kala goyn karto Soomaaliya. That's the reality and the fact on the ground waa ma fahmaysaa? Israa'iil Soomaaliya ma kala goyn karto. Aqoonsi ay Somaliland aqoonsatana Israa'iil noogama go'eyso. Maraykan oo adduunka ugu weyn 1967 ilaa iyo dagaalkii kula jiray 1972 Nixon dalka Vietnam la yiraahdo wuxuu aqoonsaday koonfurta, calan oo ka taagay, dal bay noqdeen, dal baan nahay, kan baan nahay. Somaliland iyo xaaladaha hadday ku jirtay ku jirjiray honeymoonkaasitood. Todayna Vietnam is a Vietnam. Waxa waaye honeymoon waa time waaye, carqalada taagan iyo problemo taagana lagu farageliyaa, waana dhammaanaysaa. Vietnam waxa marka dambe waxay gaartay inay awood military ay kusoo jujuubto ninkii waxa waaye mataqaanaa South Vietnam ka waxa waaye dagaalamayay.
Magaaladii Vietnamana waxa waaye maxkamad lagu soo taagay, kadibna sheekadu waa iska soo afjarantay. Haddana waxa waaye 26aad iyo 54aad ayaa qorshe dowladda wadataa. Marka waxa waaye waana soo afjarmaya waxaase mucaaradkeena noo soo celi.
Waa idin salaam, maasha Allah, waa ku salaam Muuse. Dhalinyarta qol ku jirta kulligeen waa idin salaamay. Anagu Muqdishoan joogna, habeena noo tahay. Horta wax yar ma ku socon karaa?
Ku soco, Xamar Cadda, ku soco.
Horta waa idin wada salaamay, maasha Allah. Horta waxaan idiin sheegayaa, nimankan Yahuudda wadamadan ay gacanta geliyaan maanta uma horeyso. Nimanka dadka yaqaan, nimankan Kurdiyiinta ayay waxay la joogeen muddo ka badan 25 sano. Labada meelna way kaga carareen. Kurdiyiinta Ciraaq joogta ayagoo la joogo, markay dowladda Ciraaq oo ay soo weerarayso Kurdiyiinta, marka hore xukun daati ay haysteen oo waqtiga Sadaam kadib la siiyey. Nimanka la joogo Yuhuud aad Yuhuud sideedaba xabad meel aan dhulkeeda ahayn inay ka ridda ma ogolo. Hadda xataa waxay isku dayeysaa inay sameyso xataa qalabyada oo ay ku shaqaynayaan kaarooyinka beebayada kulli oo ah in meel dheer laga wado. Yahuuddu sideedabana wax kuma khasaariso dhul kale aan dhulka ay hadda ay rabto inay qasab ku qaadato maana. Yahuud ninka yaqaanaa yaqaan. Yahuud weligeed adduunka meel kasta, ama Afrika ha noqdo ama Asia ha noqdo ama nimankan la yiraahdo yani oo Yurub joogo hadda oo Ukraine la yiraahdo oo problem badan haysto iyo ninka haysto waa taqaanin, waa nin yani Yahuud ah. Marka nimankaas waxba kuma khasaariyaan waxaan ayaga ahayn, sidoodana hal senti kuma bixiyaan inay adig wax kaa qaataan maane, waxba iskaarsi kuma bixiyaan. Ninkaas hadda Netanyahu la yiraahdo, markuu Imaaraadka marka hore xiriir sir buu lahaan jiray. Diyaaradda ugu horreysa oo calani oo yani information media laga sheego, diyaaradda Imaaraat markay tegaysa airportka uu soo cararay. Waa nin raadinayo, yani dad baa ku ictiraafay, dad baa saan ku ah. Ninkaas nin kagama dhegano nimankan. Ninkan jasiiradan oo Eritrea leedahay waqti badan ay dhex joogaan nimankan Yahuudda, saldhigay ku leeyihiin Asma meel u dhow saldhigay ku leeyihiin. Nimankan badda cad meesha ugu muhiimsan waa ka joogaan, laakiin wax weyn uma arkaan. Laakiin ayagu waxay rabaan qof muslima wuxuu ka furtay meesha la yiraahdo Qudus ayuu wuxuu ka furtay safaarad, ma fahmaysaa? Laakiin waqti kale kuma dhimanayn, waana arki doontaan arrintan. Hadda ninkan intay bubuunaan beri markuu kusoo noqdo dhowr bilood kadib waa arki doontaan, ayagu naftigooda kuma mashquulayaan oo nimankaas waxa kaga xiranoo weyn ma jiro, fahmaysaa? Marka arrintaas nimankan sideedana waa niman iska yani arrintaasay kaga dhigtay, ayagaa iska daalaya 4 bilood 5 bilood ha joogo. Dowladda Soomaaliyana waxaan u malayn inay tallaabooyin ka qaadi doonto, waxyaabo badan oo cariir lagu sii gelin doono. Lana socda dhulalkaas waqooyiga Soomaaliya culeys weyna ka jiro oo dhaqaalaha ah, culeys aad u weynaa ka jiro. Hadda Puntland ha kusii badnaado, ayaguna wuu haystaa culeys aad u culusa ka jiro dhulkooda. Haddii culeyskaas uu sii socdo, isbeddel weyna ka dhici doono aan u malaynayaa, sida hadda qofkii wax qiyaasaya ama business ku jiro ogaan karo. Arrimaha kale oo siyaasadda Soomaaliya markaan usoo noqono, arrimaha siyaasadda Soomaaliya fadhi bay leedahay. Hadda arrimihii mashaakilkii iyo xooggiisa wuu dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka Soomaaliya inuu guddoomiye doorto ee arrintaas Ilaahay ku guuleeyo, meesha qofka u khayr badan uu keeno. Laakiin arrimaha Soomaaliya rajadeeda aaday u fiican tahay. Waxyaabo badan oo waxaa jiro oo soo socdo oo aan rajaynayna in arrimaha Soomaaliya isbeddel weyn oo ka bedeli doono. Maantana inaan u hambalyana gabdhaheena waa ujeedaan maanta, maasha Allah, isboortiga footballka waa aragteen. Marka wadanka maasha Allah waxyaabo badanaa jiro oo horumara. Marka insha Allah biidni Allah wax badan aan rajaynaynaa.
Mahadsantahay. Maasha Allah, war waa mahadsan tahay. Waxa waaye runtii meel fiicanaa dhigtay. Somalilandna waxa waaye waa dal waxa waaye iyo dad meesha waxa waaye iska runtii waxa waaye xaaladooda Ilaahay ogo, 35 sano ictiraaf raadinayay, shacabkooda inay qanciyaan doonayo, ee maalin walba riwaayado iyo filimo u daara, ma fahmaysaa? Hadda waa Israa'iil waxa waaye dee inay ku faraxsanayaan waa la ogyahay, laakiin dee shacabka wax loo sheegaa loo baahan yahay. Marka waxa waaye Israa'iil laftirkeeda iyada ayaaba waxa waaye caalamka aqoonsi ka raadisa, oo runtii waxa waaye ra-iisul wasaarahooda markuu hadlayo yiri, "War annaga iyo idinku isku madaan," yiri, "annaga aqoonsiga idinka aad raadinaysaan ayaanba ilaa hadda raadinaynaa," yiri, "caalamkan ka raadinaynaa." Markii ururada adduunka wax aqoonsaday waaweyn ma aqoonsano, still ma aqoonsano UN kaasoo hadda ay member ka yihiin maahane. Ururada Islaamka, ururka Jaamacadda Carabta, ururka Afrika, ururada ma aqoonsano, daldala aqoonsan, ma fahmaysa? Marka waxa waaye niman iyagaba hadda aqoonsi raadinaya, haddana Jerusalem baa aqoonsi aan u raadinayna uu yiri, waxaana aqoonsan uu yiri dalal idinkaba aadan aqoon, Kosovo oo aan dal ahayn, iyo waxaa aqoonsan Maraykanka keliya, iyo waxaa aqoonsan nimanka la yiraahdo Taiwan oo iyadaba aan la aqoonsaneen, iyo Kosovo aan la aqoonsaneen, iyo New Papua Guinea idinka maba taqaan meel ku taalaba, iyo waxa waaye Fiji Island iyo Jini iyo waxyaaba aan la aqoon aqoonsan. Marka inay waqti aan isaga lumin kuwaasito, gudoomiye soo dhawaa, waa ku salaama Jawaahir, malaga ku soo salaanto.
Waana kaaga mahad celinaa. Waa ku soo celiyay umahanaday aawe.
Shukri, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin khiyaarta, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, sidoo kale Maamo Jawaahirna waa salaamaya, iyo dhammaan khiyaarta inta hoos nala joogta iyo intaan hadda oo banalka saaranba. Muuse, barnaamijku waa tiro badan yahay. Horta marka horena gabadhaha oo maaragtay under 17ka Soomaaliyeed oo galabtay guusha kasoo hooyey na waxaan leenahay hambalyaan leenahay, oo 8 gool iyo 2 uga badiyey Suudaan. Hambalyaan leenahay. Soomaaliyana maxaa la yidhahdaa?